Waa galabnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xulufo la ahaa madaxweyne goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaa hamigiisa ku shubashada ee doorashada Soomaaliya ka hor yimid mucaarad awood badan. Mucaaradkaasi ayaa ahaa isbahaysi ay ku midaysan yihiin midowda musharaxiinta, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo gadaal kaga soo biiray. Isbahaysigaasi ayaa hadda burbur uu ku yimid kadib markii midowda musharaxiinta mucaaradka ay diideen sida madax goboleedyada iyo Roble ay u wadaan hanaanka doorashada oo ay la meel dhigeen sidii ay ka diideen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha ayaa waxa uu in muddaha hortaagnaa iskudaygii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayay in uu doorashooyinka dalka ku boobo, waxaana suurtagal ahayn in golaha wadatashiga qaran ay dhaqankii Farmaajo laga diiday u dabamareeyaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laba hab uga faa'iidaysanaya xiisadan cusub. Burburka isbahaysiga Badbaado Qaran ayaa soo bilowday markii xubnaha ay dayaceen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xubin ka ahaa, kaasi oo hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi uu kala wareegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku xihan Farmaajo. Sida loola dhaqmay Cabdi Xaashi waxay ahayd wax aan laga filaynin isbahaysiga, balse Farmaajo tustay in isbahaysiga uu ka dabacsan yahay sidii la moodayay. Waxa isku hayana aysan ahayn mabda', balse ay yihiin dana siyaasadeed. Xargihii hare ee isku hayay isbahaysiga ayaa sii kala furmay kadib markii doorashada aqalka sare ay bilaabatay, xilligaasoo Axmed Madoobe, Siciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay doorashadii u bedeleen magacaabis, taasoo musharaxiinta ka caraysiisay, inkastoo rasmi ahaan ay u soo dhaweeyeen. Musharaxiinta ayaa garowsaday in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aanu dagaalkii lala galay Farmaajo ka ahayn mid musharaxiinta ay ugu danaynayeen, balse ay dantooda gaarka hoos ka wateen. Isbahaysiga ayaa ugu dambayntii si rasmi ah u burburay kadib markii Axaddii golaha wadatashiga qaran ay soo saareen habraac doorasho oo mucaaradka ay ku qeexeen mid dusha sare magaca doorasho ka sita, laakiin gudihiisa ay magacaabis tahay. Burburka isbahaysiga wuxuu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uga dhigan yahay in hadda kadib aanu wajihi doonin loolan adag oo kaga hor yimaada inta lagu guda jiro doorashada xildhibaanada golaha shacbiga oo habraaca loo maraya, sidoo kalena u danaynaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Habraaca doorashada ayaa waxa uu awood badan u siiyey madaxda maamul goboleedyada soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada, oo ah qodobka ugu weyn ee la isku hayo ee mucaaradka ay diidan yihiin. Hase yeeshee markaas si kale u eegto, Farmaajo wax dhibaato ah kuma qabo habraacan, waxaana suurtagal ah inuuba si gaara isagu ugu faa'iidaynayo markaad eegto dhowr qodob. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu markii horeba isku haleynayay in madaxda dowlad goboleedyada taabaxsan ay u soo saaraan xildhibaano codka siiya, isaga oo kaashanaya odayaasha, madaxtooyadana ku biirinaysa saameyn iyo lacag wax lagu kala dabaro. Habraaca laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu awood siiyey madaxweyne goboleedyada, waxaana tani Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay u sahlaysaa in doorashada sidii ay doonaan ay u musuq maasuqaan kana soo saaraan xildhibaano taabaxsan Farmaajo haddiiba ay doonayaan. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa habraacan u adeegsan kara in ay doorashada xildhibaanada ku tagrifalaan, balse Farmaajo markii horeba istaraatiijiyadiisa doorashada iskuma halaynaynin labadaas maamul, sidaasi darteedna kalama jecla ciddii halkaasi ka soo baxda. Guuldarrada ugu weyn ayaa waxa ay soo gaartay midowda musharaxiinta oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aanu u soo saari doonin xildhibaano, halka habraaca doorashadan waa albaabo badan oo soo laabashaha u furay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa ogolaaday habraac doorasho oo gadaal ay ka riixayaan madaxda dowlad goboleedyada oo laga soo saaray shirka Muqdisho. Habraacan oo la xiriira doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayay madaxda dowlad goboleedyadu isku siiyeen awoodda maamulka doorashada, kalana wareegeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Roble ayaa la sheegay in dagaalka uu kula jira Farmaajo dartiis uu ogolaaday habraacan si loo beegsado awoodaha fulineed ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar horeba awood tiray guddiga doorashada markii uu sameeyey guddi kale oo xafiiskiisa ka dhisan oo qaabilsan raadinta dhaqaalaha doorashada, taasi oo ay ahayd shaqadii guddiga doorashooyinka heer federaal. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ku dooday in guddiga doorashooyinka heer federaal badankiis ay yihiin kuwo ku xiran madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, sidaasi darteedana ay tahay sababta ay u doonayaan in maamul goboleedyada dalka la siiyo awood dheeri ah si looga hortago Villa Soomaaliya inay musuq maasuqdo doorashada golaha shacabka. Shalay ayay ahayd markii Muqdisho golaha wadatashiga qaran ay kulan kula yeesheen guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay kala hadleen arrimahan saameynta ku yeelanaya doorashooyinka dalka oo dhaliilaha badan xilligani loo soo jeedinayo, kuwaasi oo dhowaan ay midowga musharaxiinta ka soo saareen.
Go'aan ka dhana heshiiskii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey golaha wadatashiga ay yeesheen, islamarkaana habraacyadii ay soo saareen ay noqdeen kuwa awoodda ugu badan lagu siinayo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa la filaya in magaalada Muqdisho shirar kale ay ka furmaan, kuwaasi oo u dhexeeya xubno ka socda golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale xubno ka socda midooda musharaxiinta, oo lagu wada shir xasaasiya in Muqdisho uga furmo, islamarkaana diiradda lagu saaro waxyaabaha laysku haya, natiijo kalena laga filayo in shirkaasi ay ka soo baxdo xal waara looga gaaro khilaafka xilligani soo cusboonaanayay ku aadan habraaca doorashada ay dhowaan soo saareen golaha wadatashiga qaran. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa muujinaya xiriirka sii xumaanaya ee ka dhexeeya Farmaajo sidoo kale Rooble, xitaa iyadoo dalku isku diyaarinayo qabashada codbixinta baarlamanka, waxayna tani saameyn ku yeelan kartaa rajada dib u soo noqoshada Farmaajo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media waa idin salaamay, aad baan umahadsantihiin. Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa dad u shaqeynaya dowladda shisheeye, waa dad doonaya inay Soomaaliya dumiyaan. Waxaan ka xumahay dadka Muqdisho u dhashay inay tala ka qaateen oo magaaladoodii inay gubaan qarka u fuushay, taasoo badbaadiyey Farmaajo oo uu ka laabtay muddo kororsigii. Haddii uusan ka laabteen maalintaas oo caqliga Farmaajo iyo garashada Farmaajo aan lagu badbaadeen, waxaa dhici lahaa halaag. Taas waxay muujinaysaa Farmaajo inuu yahay hogaamiye dalka iyo dadka u naxaya. Deni iyo Axmed Madoobena ay yihiin dad doonaya dalka inay baabi'iyaan, gaar ahaan reer Muqdisho oo ay doonayaan inay dhibaato iyo colaad geliyaan. Waxaan aad uga xumahay ra'iisul wasaarihii la doortay oo lagu kalsoonaa oo lalahaa waddanka horumar buu gaarsiinayaa inuu cadowgii Soomaaliya iyo Kenya iyo Masar uu safar ku tegayo, inuu talo ka qaadanayo Axmed Madoobe iyo Deni. Marka waxaan kula talin lahaa dadka reer Muqdisho, dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, inay ku fara adeegaan hogaamiyaha waddaniga ah oo dadka iyo dalka u naxaya. Dad nimankaas caloosho shaqeystayaashana ay magaranaysaa faraha ka qaadaan. Nimankaasi maaha niman u socda dowladnimo, maaha niman u socda sharaf, maaha niman u socda waddankan in badbaado. Midowga Musharaxiinta nimanka la yidhaahdo, nimanka midowga musharaxiintu maaha niman siyaasiyiin ah wax ka yaqaana siyaasad, waa niman siyaasaddii ku fashilmay, waa niman magaranaysaay Deni iyo Axmed Madoobe daba fadhiya oo iyaga ka warsugaya, waa niman ku jira Farmaajo nacayb. Marka wax kale ay meesha ku hayaan oo aan ahayn Farmaajo aan necabnahay maaha, hankoodana maaha inay madaxweyne noqdaan, ee waa inay Farmaajo la dagaalamaan bes. Farmaajona haddii qof la dagaalamayo waa inuu macnaha kula dagaalamaa oo waxa ma dhibaato u geystay ama wax ka dhexeeya, laakiin nin dan gaara leh inuu ku diro adiga oo ku yiraahdo Xamar gub oo Farmaajo la dagaalan oo dhibaato sameeya adigoo aad ka yeesho, aad baan uga xumahay. Marka weliba labadii madaxweyne hore oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo maanta sumcadoodii dhimatay oo isu bedelay niman magaranaysaa qabiilaystayaal ah oo siyaasaddiina aan waxba ka garanaynba oo aan fahansanayn siyaasadda waxa ay tahay, oo magaranaysaa ee doonaya keliya inay magaranaysaa dalka iyo dadka ay magaranaysaa ay wax ka weydiiyaan nin ku fashilmay gobolkii uu xukumay oo madaxweynaha ka ahaa, oo maanta koob shaaha lagu cabo shilin Soomaali la waayey, dadka sicir barar, koobka shaaha uu marayo 0.2. Marka aad baan uga xumay arrintaas. Waxaan ku talinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanteenba in aynu talada ka qaadano hogaamiyaha ee ummadda dadka Soomaaliyeed jecel yihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Idinka Sirta Media waxaan idin leeyahay iska daya caadifadda, waxaa ku dhaqantaan sidii idaacad ku dhaqma. Farmaajo wuu aamusay, wuuna ka aamusayaa wixii maaragtay aan u qalmin inuu ka hadlo. Wax kasta anaa qoraya, wax kasta anaa samaynaya. Idinkaa dalbaday ra'iisul wasaaraha, idinkaa u yeeray, idinkaa magaranaysaa ku taliyey inuu magaranaysaa dalka hogaamiyo. Farmaajona waa u dhiibay, wuxuu uu rabay in la arko oo dadku arkaan.
Marka waxaan ku talinayaa anigu shakhsi ahaan, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ku talinayaa in Farmaajo waddanka loo daayo oo nimankan tuugada ah oo labadaa nin garanaysa faraha laga qaado.